Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiga geesiga ah, waxaa qadka ku jira
Yes, Adam.
Corneyl Maxamed Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacay ayaa qadka ku jira. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation jaamicadda kusoo dhowow, Ramadaan mubaarak. Lafta Gareen wuxuu la soo baxay macnihii waxaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa qaac ka kacaya xalay. Maxaa ku dari lahayd, Corneyle? Waxaadna hore u sheegtay inaanay suuragal ahayn dadka reer Mayland in la qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa beeshiisii oo dowladnimada haysta inaysan qabsan karin, saasaad inta ka sheegtay.
Aadanow, taagnahay Lafta Gareen haddaan u laabto, Lafta Gareen waxaa ka dambeeya dad maas ah. Dadkaas maaska ah hadday israacaan oo inankaas
Qiyaastaadii ayaana cajabisay, maasha Allah. Waxaa sheegtay in, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo reer Mayland Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin. Macnihii sideed ku keentay qiyaastaasi? Wayna muuqataa iyo didiladaasi hadda.
Aadanow, waxaan ku soo kormaray laba arrimood. Mar waxaan ku idhi dadka Xamar joogaa waxay ku eg yihiin Ceelbuur ilaa Xamar, waa dad tiro yar macnaheedu weeye. Marna waxaan ku idhi dadka ku nool lixda gobol oo Mayland waa mass of people, mass of people liida soo qaadan.
Awood badan uu soo bandhigay maantay, ma arkayse, macnihii lagu cadaabayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen ma baqaaya miyaa isaga in Xasan uu soo weeraro, inuu heshiis la galo Etoobiya?
Aadanow, sameeyaa marka la rabo in la arko power, awood meel taalla marka la rabo in la arko, waxay sameeyaan dhoolatusyo. Shalay waa arkayay dhoonaxahaya. Xasan ma samayn karo dhoolatus, ma haysto dad, dadkuu isku diraa, dadka yuu isku diraa. Xasan waa u dhammaatay, dalkana waa in laga badbaadiyo. Dhoolatusyadaas milatariyo socdana waxay tilmaamayaan awoodda iyo qirada iyo qiimaha ay leeyihiin dadka reer Mayland. Waana soo dhowaynaynaa annagu haddaan Soomaali nahay. Waxaana leenahay war doorta maamulkiina oo horay u socda oo badbaadiya Soomaaliya.
Waaye, laakiin dadkii shalay wicilada Itoobiyaanka uu dhaldhalay ku tilmaamayay dadka reer Mayland, maantay maxay ku tilmaami karaan mar haddii maalintii gumaysiga ay ka guulaysteen Itoobiyaanka ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo? Haddana ma weceladii bay dhahayaan?
Ma dhahayaanoo waa ceeboobeen, horay u ceeboobeen, mana dhihi karaan hadda oo waxay arkaan baawarka meeshaa ka soo socda, baqdin baa gashay, mana dhihi karaan.
Waay, laakiin hadday dhahaan maxaa ka imaanaya?
Hadday dhahaan waxaa ka imaanaya waa markii ay soo dhaqaaqaan ciidamada Mayland, markaasay ogaanayaan waxa dhici doona.
Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe inay meel isla dhigaan xukuumadda Xasan lagula dagaalamayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareenna isku doon ay saarnaadaan, hadda maxay ka dhigan tahay?
Waa badbaadinta dalka ummadda Soomaaliyeed. Waana ka sugaynay, waana ogeyn inay hoos kana ka xiriir fiican ka leeyihiin, isla markaasna ay doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa nin waa badbaadin karaan dalka, waana soo dhowaynaynaa. Xasanna waxaan leenahay war isaga tag xukunka ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabanayaa, weliba maxkamad baa lagu saarayaa, ma tegaysid. Maxkamad baa lagu saarayaa iyadoo lagala xisaabtamayo bixintii badda Soomaaliyeed iyo geyntii Abi aad geysay baddayada oo aad tustay, waa lagala xisaabtamaya.
Waaya, Axmed Madoobe Jubbaland iyo Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Deni oo ma arkayse macnihii Puntland ah hadday israaceen marka, oo haddii si kale aan u dhiga qabiil ahaanna baawarsheerinka Daarood iyo Digil aw Mirifle ah, maxay ka dhigan tahay marka Qoorqoor hadduu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud hadda, Guudlawana uu mashquulsan yahay?
Waxba kama dhigna. Waxba kama dhigna. Aadanow, mass of people baad ka hadlaysaa hadda. Ummadda inteedii badnayd baa israacday, majoritygana wax maamula. Dadkaas waxay ku ekaadeen oo keliya qabiilka la yidhaahda Hawiye. Hawiye haddee dowlad hadduu noqon karaa waa mar horay noqon lahaayeen. 30 sano bay adduunka qasayaan, waana noqon waaye.
Marka waxaa u fiican inay raacaan saddexdaas xubnood oo ka soo jeeda ummadweynta Soomaaliyeed.
Marka waxaa kuu muuqanaya in, ma arkayse, qabiil cad uu meesha yaallo ayaa kuu muuqanaya, Soomaali.
Aadanow, mar walba qabiilku waa jira. Waxa lagu kala baqayayna qabiilkay ahaayeen. Layskama baqayn marka Mayland horey loogu ordi waayey, layskama baqayn. Waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan. Garowe waa laga baqay, waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan, waxaana bajiyey dadka. Tusaale yarahan ku siinayaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Gurmad baa waxaa sameeyey qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo hal qabiil ah. Waxay ku yimaadeen 48 jilib oo hal qabiil ah oo ka tirsan qabiilka la yidhaahdo Majeerteenka. Waxay u gurmadeen Siciid Harti. Haddii dowladnimada Puntland lagu dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Gurmadkaas Soomaalidu waa fiirsanaysa, way arkeen awooddaas. Waxaa ka dambaysay awooddii Siciidani uu ku weeraray buuraha. Waad ogeyd inta uu hub soo bandhigay. Sidaa darteed marna lama qabsan karo Baydhabo, marna lama qabsan karo Puntland, marna lama qabsan karo Jubbaland. Ayagaana badbaadin kara dalka.
Waaye, Abdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 dowladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa ku jirta Mayland oo dhan, ma arkaysa, inaan xuquuqdeenna ka haysanno marka laga yimaado gobolka Banaadir, waa inaan xuquuqdeenna ka soo dhicinnaa haddii la saxayo Soomaalinimada iyo 4.5. Maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad bay waxay uga dhigan tahay waa rights, xuquuq uu leeyahay oo ka maqnayd buu sheegtay. Xaqna wuxuu leeyahay in la saxo oo Soomaalidu siiso wixii ka maqan.
Waay, xildhibaano loogu yeeray barakaciyaasha, oo si kale haddaan u dhigo Dir ama Isaaq waqooyi ka yimaaday, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Baar Dheere, Baraawe iyo Marko ayaan macnihii deegaan doorasho uga dhigaa buu yidhi, halka hadda gobollada waqooyi ay macnihii ay xisaabsan yihiin, maadaama Somaliland aanay tegi karin, yacni Soomaaliyana ay macnihii matalaan, Somaliland ay ku matalaan, in macnihii deegaan doorashadooda rasmiga laga dhigo magaalooyinkaasi. Taasi Lafta Gareen wuu diidan yahay. Ma ku saxan yahay mise wuu macnihii kuma saxna Lafta Gareen?
Aadanow, marka koowaad Lafta Gareen aad buu arrintaa ugu saxan yahay, laakiin example fiican baan ku siinaya. Aadanow, badda Indian Ocean ma lagu goyn karaa dabaal? Waa maya. Dadka aad leedahay waxay ka soo jeedaan Somaliland. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed oo wax kasta ha naga dhexeeya, laakiin dadka hadda Xamar joogaa ma matalaan, mana tegi karaan Hargeysa. Badda Indian Oceanna doon la'aan iyo markab la'aan ma mari karaan. Marka masaakiin weeye, ha iska raalli ahaadeen. Meel ay doorasho tegi karaan oo dalka intiisa kalea ma jirto.
Waay, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Weedhaasi sow qaban mayso xas ee Lafta Gareen hadduu yidhaahdo dadka waqooyiga ka yimaaday Baraawe iyo Baar Dheere iyo Marka deegaan doorasho loogama dhigi karo?
Aadanow, Soomaalidu marka ay gasho election waxay u galaan deegaan deegaan iyo qabiil qabiil. Marka arrintaas soo dhammaato bay Soomaali weyn isula yimaadaan. Xaq buu u leeyahay inuu u diidi karo, because waa meeshii laga soo bilaabayay doorashada. Asagaa doorashooyinka soo bilaabayay, tuulo, distreeto ilaa iyo gobol. Marka xaq buu u leeyahay taas. Markii Soomaali weyn ay baarlamaanka isugu yimaadaan baa Soomaalidu wax wada leedahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya in, ma arkayse, macnihii uu yidhaahdo mucaaradka stateka Mayland ayaan hadda fasaxay oo duulaan ku qaada maamulkiinni iyo deegaankiinni, maxaa loo fasiri karaa middaasi?
Waa cilaha yaryara uu adeegsado oo ku haray caqligiisa. Horaana kugu sheegay, waa laciin. Wax kaloo uu adeegsado male, inuu dadka isku dira maahan. Laakiin taas waxaa burin kara ninka uu soo dirayaa oo uu diraya dadkiisa ma ka yeelayaa? Taas weeye. Hadduu ka yeelana ma tegi karaan Baydhabo nimanka aad sheegaysaa, ma tegi karaan, because waa la ogyaha waxay soo wadaan, waana la qabqabanayaa, xabsigaana la geynayaa.
Waay, iyagoo isyaro qarinaya dadkii shalay wicilada Itoobiya uu ku dhaldhalay Baydhabo ku tilmaamay reer Mayland, haddana ku soo dhoweeyey Abi Axmed magaalada Muqdisho, calanka Itoobiyana naasaha ku dhegsaday, La arkaayey waxay hadda leeyihiin Etoobiya weligeed in macnihii ku qabsato maalinta gumaysiga ay macnihii ka guulaysatay, yacni magaalo ay ku qabsatay male aan Baydhabo ahayn. Marka Baydhabo far baa ku godan, sidaasay leeyihiin. Sideed u aragtaa?
Aadanow, dowladda Etoobiya wixii dowlad xiriirkeed naga dhexeeyeyna waa naga dhexeeya. Waxa uun diidannahay oo keliya baddayada in la siiyo maahane, ee xiriiradii kale waa naga dhexeeya. Dan baan wada leenahay. Puntland waxaan ku idhi iyo Etoobiya dan bay wada leeyihin, Mayland iyo Etoobiya dan bay wada leeyihin, Jubbaland iyo Etoobiya dan bay wada leeyihin. Inay iska kaashadaan weerarada Shabaabka iyo Daacish oo hadda kusoo biirta, inay iska kaashadaan kooda, inay dad walaalo ah oo wada jira noqdaan. Sidaa darteed way habboon tahay inay xiriir la yeeshaan, nin ku diidi karana lama arko.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor gacantuu duubtay markii Shabaab baan la diriraa uu lahaa, Dhuusamareeb uu degay, masaajidka markuu taagnaana macnihii intuu timaha la baxay gar iyo madax ayuu lahaa Etoobiya dagaalkeeda ha loo diyaar garoobo. Ma laga yaabaa mar kale haddana inuu timihii la baxo, gacantii uu soo duubto, uu yidhaahdo Etoobiyaan la dagaalayna, ma arkayse, u diyaar garooba Soomaaliyey?
Aadanow, wax badan inaan ku beerno oo wakti ah ma fiicna. Xasan diblomatic ma ahan, caqligiisu ma dhammaystirna, mana uu la diriiri karo dowladda Etoobiya, ma la diriiri karo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa loo doortay oo keliya inuu noqdo federaalka. Waxay ahayd inuu go'aamiyo waxay soo gooyaan dowladaha federaalka markay ula yimaadaan. Haddii uu marin habaabay oo uu caqligiisa keenay isa siiyey inuu Soomaaliya maamuli karo, ma maamuli karo. Dowladaha adduunka oo aan saaxiibka nahayna way arkaan waana og yihiin, waxay ka maqlahayaanna male. Waa nin maskiina oo isu qaatay inuu wax garan.
Waay, dhanka Puntland guulo fara badan bay gaareen ciidamada Puntland sida runta ah, wakhti ka yar kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalka uu kula jiray argagixisada sida warka u dhigay. Laakiin dadkii Puntland ka dagaalamayey waxay hadda macnihii soo galeen oo loo soo xawilay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa ay rafaadinayaan. Ma moodaa waxaan in la siyaasadaynayo oo ma arkaysa macnihii rag siyaasiyiin ah ay gacansaar la leeyihiin ee nimanka Daacishta ama Al-Shabaab?
Daacishta waa awood xoog badan oo ka hor timid labada super power, lama yaraysan karo. Ka soo taga arrintaas. Deni madaxweynaha Puntland waa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag, dad fiicanna ka dhashay, dadkiisuna garab ay ku siiyeen inay isdifaacaan. Wuxuuna u soo jeesanayaa aakhirka inuu Soomaaliya oo dhan difaaco. Xasan 3 sano oo uu dagaal ku jiray gacantana duubtay, macnaheedu ma ahayn inuu la dirirayay Shabaab. Waxay ahayd macnaheedu tuug ku tuugsanayay adduun weynaha oo uu khalday, waana marka keliya oo lacagta badan loo shubay. Waa khalday, adduunkuu khalday. Kadibna way ogaadeen mar dambe oo wax dambe oo loo shubahayaa ma jirto. Sidaa darteed ilmaha yaryar oo uu ku magacaabay macawisleyda, wax dambe oo uu ku dhaqaajiyo ma helay. Midda kale, ciidankuu dhaqaajiyaa war isgaarsiin ma leh, logistic ma leh, gaadiid ma leh, meel cidluu geeyaa, halkaasaa loogu yimaadaa oo lagu laayaa. Aad baan uga xumaa arrintaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysa.
Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga oo ma arkayse?
Mar walbaba meeshaydii baan taagnahay. Shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba waxaan jeclaan lahaa inay ridaan Xasan oo maxkamad soo hor istaajiyaan, islamarkaasna kala xisaabtamaan baddii iyo dhulkayaga uu bixiyey. Sidaasaan jeclaan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ku boorinaya.
Waay, Xasan hal rida Xasan hal ridaa dhahday.
iyo sidii loo badbaa iyo sidii loo badbaadin.
Xasan hal ridaa dhahday. Xasan haddii la rida yaa lagu bedelayaabay macnihi kula tahay aad is leedahay Soomaalida macnihi aad ugu baaqi lahayd?
Soomaaliya waxaa qof laguma bedelayo, waxaa la aadayaa doorasho loo dhan yahay oo Soomaalidu qofkay rabaan ay ku dooranayaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Maxamed Cabdi.
Aadan Ingiriis, aad iyo aad baa u mahadsantaha adiga saaxiibada oo aanan ku mahad celinaya.